Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan xiisaddeeni physics-ka, waa anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Waxaan kusoo jirnay chapterkeenii lixaad ee lightka ayaynu soo wadnay, waynu soo soconnay. Waxaan ku jirnay gaar ahaan lenseska ayaynu ku jirnay lenseska. Marka lensiskii waxaan ka soo hadlay maalintii suukeen dambeysay inay lensesku ay yihiin walaxda transparentka ama bikaaca waxa loo yaqaano af Soomaaliga. Marka lensiska aynu sheegayno waxa weeyaan, waxaan idhi laba u qaybsamaa: mid waa concave, midna waa convex. Marka concavekaasi waan ka soo warramay oo waan soo dhigay sawirkiisu siduu yahay, ray diagramkii baan ka soo warranay, shuruudihii baan soo dhignay, waxyaabahaas oo dhan baan ka soo warranay. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, aan ka bilaabi doonaa qaybta labaad. Kii hore markaa wuxuu ahaa imageka uu sameeyo concave ayuu kii hore ahaa. Kana waxaan eegaynaa imageka uu sameeyo image formed by convex lens. Convex lensigu imageka uu sameynayo ayaynu eegaynaa. Marka imageka uu sameynayo convex lensigu wuxuu ku xidhan yahay kolba distancega ay walaxaas u jirto. Isagu wuxuu noqonayaa markaa lix case buu noqonayaa, six cases. Marka waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa caseka koowaad. Marka kolba distancega ayaa la bedelayaa. Marka waxa weeyaan imageka samaysmayaa wuxuu noqonayaa kolba inteebuu u jiraa lensiga iyo imageka samaysmaya, labadaasaa markaa iskaafinaya oo isku xidhan. Marka saddexda jeerba distancega la bedbedelayaa ood la socon doontaan hadduu Ilaha yidhahdo. Marka kani wuxuu odhanaya isagoo lensigeenan waa convex, wuxuu leeyahay object waxay taallaa beyond 2F, meel ka baxsan 2F ayay taallaa. Marka waa beyond 2F. Waxaan isticmaalaynaa saddexdeennii rule, laba ka midaan isticmaalanaa weliba. Kii koowaad oo ahaa hadduu raygu parallel leeyahay principal axiska F2 maraya, ka kalena ahaa centerku maraya, labadaas inaad iska isticmaalaynaa. Iyaga saddexaadba mararka qaarkood waan isticmaalaynaa. Marka imika bilmetel kan haddaan kusoo horeeyo keena, imika waxaan idhi objectgii waxaan dhignay beyond 2F. Halkan waa F, halkana waa 2F, kaasina waa beyond 2F. Haddaba halkaan markaynu marayno waxaan leenahay ka keen raygaaga halkaa kasoo dhaqaaji. That's the ray, kaasi waa kaa, that's the raygeeni. Marka raygaasi wuxuu parallel leeyahay principal axiska ayuu parallel leeyahay. Mar hadduu principal axiska parallel uu leeyahay, deetana wuxuu dhex mari doonaa, markaa wuxuu dhex marayaa F tu dhex maraya, F-ta ayuu dhex maraya. That's the raygaasi waa kaa isagu. Halkaas markay saa tahay, deetana waxaan sameynaynaa haddana centerkaynu marinaynaa. Marka centerka lensiga ayaan soo dhex marinaynaa. That's the center of the lens. Aha. Halkaa markaynu marino, labadoodu halkay iska jaraan, labada ray halka ay iska jaraan ayuu ka samaysmaya imagekeenu ku samaysmaya. Kaasaa marka wax loo yaqaana imageka halkaas noqonaya. Marka mar walba imageka ayaynu eegaynaa. That's the image. Kaasina waxa weeyaan waa objectgii oo waxay u taagan tahay waa objectka waxa weeyaan. Kaa kalena waa i. I waxay u taagan tahay image bay u taagan tahay. Marka labadoodu saasay kala yihiin. Haddaba halkaa markaynu marayno, waxaan doonayaa inaan imagekan sharaxno. Marka aynu idhaahno imageka characteristicskiisu, weliba mid walbaba afar baynu ka sheegaynaa. Marka imagekaasi imika aan ka warramay, waxaan odhanaynaa kan weeyaan imagekaasi. This image kow sidee buu yahay marka isagu? Ma real ba, ma virtual ba? Mee, waa real weeyaan. This is a real image. Oo inuu real yahay maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa fallaadhihii objectka ka yimi ayaa isjaray. Taasee realka saasaa keenaysa isagu. Waayahay, waa mar labaadee. Waxa weeyaan miyuu ka weyn yahay objectka mise uu ka yaryahay? Kana la barbar dhigaya. Marka objectka waa inaga arkaynaa intaasi objectku leegtaho uu ka dheer tahay, kana waa ka yaryahay. Deetana wuxuu noqonayaa marka isaguna waxa weeyaan smaller, uu ka yaryahay ama diminished baa la odhanaya, uu ka yaryahay ama diminished buu noqonaya. Waaye imagekanu sii wadanaa. Waxaan odhanaynaa ma upright ba mise waa inverted? Miyuu kala rogan yahay mise waa upright? Deetana waxaan leenahay waa inverted weeyaan. Ah, that's inverted. Waayahay, keena afraad waxaa lanagu yidhi imagekaasi xaguu ku samaysmay isagu? Intaba isagaynu ka sheekeynaynaa. Wuxuu ku samaysmay, markaynu eegno formed, wuxuu ku samaysmay between F and 2F. Marka waa kan weeyaan, between F and 2F buu samaysmaya. Marka waxaan ka bilownay image objectgii, waxaan dhignay marka u horeysa beyond 2F baan dhigay.
Marka 2F markaan dhigay, dabeetana waxaan eegaynaa suu soconay. Haddana dabka halkan u qaaday, waan soo waday oo kolba waan soo durkaynaa. Marka hore markaan dhigay 2F aan dhigay, iminka waxaan dhigay markaa isaga object waxaan dhigay at 2F baan dhigay. Markaa imika 2F halkaas object yaalla. Deetana waxaan isticmaalaynaa weli diagramkeennii baan isticmaalaynaa. Deetana waxaan odhanaynaa kow, waxaan eegaynaa waa kan weeyaan. Deetana kan waxa weeyaan waa raygii objectka ka yimi, waa rulekeenii. Raygaasi markuu la wuxuu la parallel yahay principal axiska. Deetana waxaan odhanaynaa xagee buu marayaa? Waxaan odhanaynaa wuxuu marayaa waa kan, waa saas weeyaan, halkaasuu maray. Deetana haddana kanaan soo dhaqaajinayaa, kana waa kan. Deetana halkaas ku samaysmay, labadooda halkaas iska jareen. Marka that's the image-ka weeyaan. Halkaas marka imagekaas ku samaysmay, kana waa objectkii, kana waa image-keennii. Marka halkaa waxaan ka fahanay, isagana aan doonaya inaan isla fahanno in imagekaasi kow horta marka hore fallaadhi way jareen oo object ka yimid, labadii laba midh baa ka imanaya oo midna center ku maray oo rulekaaba lahaa hadduu centerka maro ma leexsamayo. Kan kalena waxa weeyaan parallel buu leeyahay principal axiska. Deetana waxaan odhanaynaa imagekeenaasi waxa weeyaan imageka marka la idhaha describe gareeya imagekaasi waa sidee. Waxaan leenahay imagekaasi kow waa marka koobaade that imagekaasi wuxuu noqonayaa real buu noqonayaa maadaama is jareen. This is a real image weeyaan, that's a real image. Waxaan odhanaynaa haddana real imagekeenii sida kanoo kale marba dhiganaa, miyuu ka wen yahay mise uu ka yaryahay? May markaad eegto imika waa halkan sawirkeena, haddaad mastarad ku sawirtana waad arki doontaa, waxa weeyaan waa same size, oo isleekaanaya, waa same size. Waa saddex. Xaggana isla mar walba aynu eegayna ma inverted ba oo fallaadhii halkaasi way kala rogan tahay oo fallaadhaasi dhinacan imika u jeesatay hoos, inverted buu noqday. Deetana waxaan odhanaya this is an inverted. Marka ka afraadan isweydiinana waxaan odhanaya xaguu ku samaysmay? Wuxuu ku samaysmay isaguna formed, wuxuu ku samaysmay at 2F buu ku samaysmay. Marka isaguna marka same position buu ku samaysmay. Marka haddii uu yaallo 2F, hadha tolana calculationkeena ayuu inaga caawin doonaa ayoo markaasaan odhanaynaa talo objectkaas xagee taallaa, imageka soo saar, imagekaas muxuu yahay iyadoo xisaaba. Marka horena waa sawir weeyaan. Deetana kaasna waxa weeyaan waa keeni labaad. Keena saddexaad baynu eegaynaa. Waxaan ugu keena saddexaad objectkaasi iminka halkaa weeyaane waxay u dhaxaysaa F iyo 2F. Dhinac marka qaarkood markaad eegto keena hore ee aan soo sheegay, waxaan qoray 2F markuu yahay wuxuu ku samaysmay F iyo 2F dhexdooda. Iminkana waxaa lanagu yidhi F iyo 2F dhexdooda ku samaysmay, imagekaas xagee buu noqon doonaa? Marka waa inaanu sii garan karnaa inaano intaan cagsigeeda weeyaano. Deetan wuxuu noqonayaa beyond 2F buu noqonaya, waa inaan saa sii garanaa. Marka it will become beyond 2F ayuu isku bedelaya. Halkaa markaynu haddaba eegayno, waxaan isticmaalaynaa ray diagramkiinaynu isticmaalaynaa. Deetana waxaan leenahay falaadhen halkaa kusoo sawir. Marka waa parallel bay la tahay principal axiska. Deetana waxaan soo marinayaa F-tan soo marinaya halkaa. Deetana ka dambana marka dambe centerkan soo marinayaa, taasa centerkeennii. Marka halkaas iska jareen. Marka isaguna maadaama labadii fallaadhood halkaa midna iska jareen, kani markaa wuxuu noqonayaa saasuu noqonayaa. That's the imagekeena. Imagekeennii afartii qodob ayaan markii hore aan sheegayay baynu dabeetana eegaynaa, afartii rule. Waxaan odhanaynaa imageka ka sheekay. Marka la yidhaahdo, waxaan leenahay imagekeenaasi, that's the image, imagekaasi characteristicskiisu kow afartan un baan eegaynaa, ma real ba ma inverted ba? Waxyaabaha lagu garanayo realka laba arrimoodbaba: haddii markaa lagu dhufto imagekaasi screen sida kan oo kale ama TV-ga laga arkayo, waa real. Haddii ay labada fallaadhood jiraanna waa real. Deetana waxaan leenahay waa imagekaasi waxa weeyaan waa marka hore horta waa real, waa real image, that's a real. Way isjareen labada fallaadhood. Ka warrama sizekiisa marka la yidhaahdo, bal isbarbar dhig adiguba, kana waa intan, kan kalena waa intaasoo uu ka weyn yahay. Deetana waxaan odhanaynaa waa enlarged baan odhanaynaa, it's enlarged, it's enlarged, waa la weyneeyey, it's enlarged, intii hore uu ka weyn yahay. Saddex, waxaan eegaynaa ma inverted ba mise waa upright? Ma uu kala rogan yahay baan odhanaynaa. Marka it's inverted, it's inverted, uu kala rogan yahay. Waa marka saddexaade. Afraade kan baan xaguu ku samaysmay? Waa kan isagu waa objectgeeni. Dee waxaan leenahay wuxuu ku samaysmay beyond 2F. Deetana waxaan leenahay formed, waxa uu ku samaysmay beyond 2f buu ku samaysmaya, formed beyond 2f buu ku samaysmaya. Marka kaasina waa nooca weeyaan. Marka waxaan marayaa kii saddexaad baan marayaa. Marka waxaan kasoo bilaabay marka hore objectgeenu inoo yaalla beyond 2f ayaan kasoo bilaabay. Haddana waan soo dhaqaaqo, 2f baan keenay. Haddana waynu soo soconay oo 2f iyo f dhexdoodaan keenay. Deetana saasaan sii soconaynaa. Iminka marka waxaynu eegaynaa haddii aan la yidhaahdo objectgaasi markay taalo at f lafteedii. Marka mar haddii labadan aynu soo dhaafnay, kii afraad buu inoo noqonayaayo at f buu yaallaa, f lafteeduu yaallaa. Marka imika keena afraad, marka f-teennii deetana waxaan isticmaalnaa ruleskeenii baan isticmaalaya. Waxaan odhanayaa uun ruleskeenii markaynu marayno halkaasaan soo rayga sawirka aada loo eego. Marka afarteeni saddexdeennii rule waxa uu la parallel leeyahay principal axisku la parallel leeyahay. Deetana waxaan sameynayaa f markuu yahay waa kan, dabeetana waa falaadhi. Hadduu parallel leeyahay f tu dhex maraya. Marka f baan mariyey, haddana waan sii waday, haddana centerkaasaan soo mariyey wakaa. Deetana waxaan odhanaynaa labadoodani waa parallel weeyaan. Maadaamay parallel yihiin, fallaadhahaasi way soconayaan unbay ka dhiganta ha socdaane, laakiin haddii loo dhigo sida warqad ama gidaar uu ku dhaco, halkaa la dhigo, halkaasaa noqonaysa screenkii bay noqonaysa. Horta halkaasaa joojinaysa una kolba halka lagu joojiyo unbay ku xidhan tahay. Kaasi markaa wuxuu noqonayaa imagekaasuu noqonayaa, maadaama screen lagu arkay oo screen markaan leeyahay aan uga jeedo shay qabtay, warqad qabatay caynkaa. Dabeetana laakiin ayaa waxa la odhanayaa imageka marka la yidhahdo sharaxa la yidhahdo imagekaasi waa noocma oo sidee buu yahay. Waxaan odhanayaa imagekaasi kow afartii qodob baan isbarbar dhigaynaa, ma real ba ma virtual ba? Ma waxaan odhanayaa waa real, waayo marka la yidhahdana fallaadhihiis may jiran. Haddii aad doonaysana waana yidhi laba siyood buu ku samaysmayaa imagekaasi, inuu real yahay, inuu virtual yahay. Wuxuu ku dhacayaa screenku ku dhacay. Hadduu screen ku dhacay, dabeetana wuxuu noqonayaa real buu noqonayaa. Yani screen haddii shay loo dhigay way ka dhigan tahay screenku real buu noqonayaa. Kaa labaad isaga waxa weeyaan waxaan odhanaynaa afar qodob, afartiinii qodob ka warrama sizekiisa. Waxaan odhanaynaa me kana ka weyn sizekiisu, oo marka hore objectgaa weynayd, dabeetana waxay noqonaysaa inta badan isaga waa enlarged weeyaan, enlarged. Waa marka saddexaade, keenaa saddexaade ma inverted baa haayo? Fallaadhii waa tan marka hore halkan ay taagnayd fallaadheenaasi, deetana waxay noqonaysaa inverted bay noqonaysaa. Waa inverted baan leenahay. Waayahay, waa inverted. Haddaan qoraalkaa la arkaynin, waa inverted weeyaan. Waa kii saddexaad ee xaguu ku samaysmay? Meeshu ku samaysmay waxa weeyaan un halkuu ku samaysmayo waxay noqonaysaa un at infinity, at infinity ayay noqonaysaa. At infinity, meel fog buu ku samaysmayaa, oo kolba halka warqadaa la dhigo, warqadaa kolba halka la dhigo ayuunbay ku xidhan tahay. Marka haddii meel dhow la dhigo, meel dhow buu ku samaysmaya, laakiin meeshii lama cayimi karo, lama odhan karo meel heblaayo weeyaanoo waa at infinity buu ku samaysmaya. Marka weeyaan meel fog ayuu ku samaysmayaa oo ay ku xidhan tahay kolba halka gidaarku ka beegmo ama halka kolba halka loo dhigo. Marka kaasi waa kaa isagu. Waxaan doonayaa kiinan afraad iyo kan isagu way iska soo horjeedaan. Oo kii hore muxuu lahaa? Haddii walax la dhigo at f la dhigo, wuxuu ku samaysmayaa beyond 2f buu ku samaysmayaa. Iminkana waxa weeyaan at infinity buu ku samaysmaya haddii f la dhigo at infinity. Waxaan isweydiinaa haddii infinity u ahaan lahaana, macni meel fog hadduu oolaan lahaa, xaguu ku samaysmi lahaa? Deetana wuxuu ku samaysmi lahaa f buu ku samaysmi lahaa. Hadalka oppositekiisuna eg, walaxi object hadday taalo, walaxi hadday taalo f hadday taalo, infinity bay ku samaysantay. Haddii infinity taalana, object at infinity waxay ku samaysmaysaa iyaduna f bay ku samaysmaysaa. Marka iyadna waa nooca. Deetana waxaan odhanaynaa waa yahay infinity markaan leeyahay, deetana waxaan la odhanaynaa waxa weeyaan waa walax ka timid meel fog buu ka yimi kani. Markaa waxa weeyaan waa parallel un, object at parallel. Dabeetana halkan uu soo maraya f-ta. Waayahay, keenii kalena wuxuu ahaa isagu waxa weeyaan object at infinity. Object at infinity waxa weeyaan wuxuu soo maray marka hore objectkaasi uu ka imanayay at f buu soo maray. Marka f markuu soo maray, dhinacan kale kaga imanaynaa, kaasuu noqonayaa. Marka f buu soo maray, marka si aan labadoodan isku barbar dhigo, deetana hadduu f soo maray, waxay noqonaysaa marka inuu noqdo parallel inuu noqdo.
Marka waa isaga un object infinity taalay. Kaasna waxa weeyaan objectgeena infinity bay taalaa. Object at infinity waa walax taalla meel fog, object at infinity. Kan kale haddana deetana waxa weeyaan isaguna centerkuu soo maray labadooda. Marka kaasna waa kan isaguna labadoodii dabeetana halkaas iska jareen. Marka kaasna waa ka isagu. Marka haddii objectgii eeg fallaadha imika kan cagsigiisuma sawiray, haddii uu soo maro baan nidhi, marka F-ta hadduu soo maro parallel buu la noqonaya. Laakiin walaxdan xaggee taallaa? At infinity, at infinity bay taallaa. Marka iyado deetana waxaan isweydiinaa aan odhanaynaa, haddaba mar hadday kaas saas ay tahay oo F-t uu ku samaysmay, imagekaasi muxuu noqonayaa? Keliya waxay isbedelaysa uun intanoo qurama isbedelaysa. Aan inaga masaxo kan, mar labaad baan sawiri doonaa ee saad u aragtaan. Deetana waxaan odhanaynaa imagekaasi waxa weeyaan, imagekaasi marka la yidhahdo sharaxa muxuu noqonayaa? Imagekaasi wuxuu noqonayaa kow, imagekaasi waa fallaadhii baa isjarayoo. Horta waa marka koowaad waa real, is a real image. Waa marka saddexaade, waa marka labaade, intiiba sawir dhigay ma smaller ba mise waa dee walaxda meel fog ka timaada ama fooqo halkan F-ta la keenay. Deetana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa uun markaa smaller buu noqonaya, intii hore uu ka yari. Waa marka saddexaade waxay noqonaysaa aan isweydiinaynaa, ma inverted ba ama waa upright? Dee maya, waa inverted weeyaan. Waa labadan waa isku cagsi un, sababta isku raacinaya saas ahayd. Deetana kan saddexaad isaga marka haddana waxaan isweydiinaynaa, aan odhanaynaa, objectgaasi markuu yaallo at infinity uu yaallo, object at infinity, deetana waxaan odhanaynaa talow see buu noqonayaa, xaguu ku samaysmay? Dee markuu F-ta yaallo infinity buu ku samaysmay. Imika oo uu yaallo infinityna wuxuu ku samaysmayaa F buu ku samaysmayaa, formed at F. Marka labadaasi halkaa aan ku celiyo mar labaad. Waxa weeyaan objectgaasi F bay taalay. Mar haddii F ay taalay, dabeetana labadooda way isjari waayeenbaba ilaa loo dhigay screen mooyaane, infinity bay ku samaysantay. Markaa weeyaan haddii ay infinity taalla, macnaa meel fog hadday taalana, object at infinity hadday taalana, F bay ku samaysamaysaa. Marka waa laba xeeroo isku cagsiyo. F bay taallaa, infinity bay ku samaysantay. Haddana infinity bay taallaa, F bay ku samaysantay. Marka halkii ahayd enlarged and down unbaa smaller noqonayso. Marka labadoodu saasay iyaguna kala yihiin. Hadhow markaan xisaabinaynana saasaad ku xisaabtamaysaa. Casekeeni haddaba u dambeeya ee ka lixaada, caseka lixaad ayuu noqonayaa. Casekeena lixaad, caseka six, caseka lixaad waxaan odhanaynaa objectgeeni waynu sii soconnay. Marka casekeeni lixaad, case six ama kaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa objectgeeni waxaan dhigaynaa markaa imika object waa walaxdii humaageeda aynu doonaynay. Waxay taallaa between F and lens, waxay udhexaysaa lensiga iyo F t baa udhexaysaa. Haddii saasay tahay haddaba sidaynii horeynu sawiranaynaa. Waa kan isagu. Dabeetana waa sidan, principal axiskii baynu jeexanaynaa. Halkaas waa F, ha, waa F. Halkaasina waxa weeyaan waa 2F. Waa kaa weeyaan, waa sidaa. Haddaba halkaa marka saa tahay, kaasina uu inoo yaallo, objectgeenaasina halkaa inoo taalo, objectgaasina halkaa taalo. Deetana waxaan odhanaynaa kan waa kan F wuxuu soo maray. Kan kale isna wuxuu soo maray centerkuu soo maray. Labadooda markaad eegto, labadan iyagu waxay yihiin waa parallel weeyaan, waa laba shay oo parallel oo haddii si walba la yidhahdo dhinacna laga fidiyo waa parallelkii un, haddii halkaa iyo halkaana laga fidiyo waa parallel iyagu. Labadan haddaba iyaguna ismay jarinayaan.